بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة، sidii aynu caadada noo ahayd insha Allahu tacaala markii tafsiirka uu juz soo dhammaado inaynu gelin jirnay kutubta, khaasatan kitaabka caqiidada, kutubta caqiidada. Haddana dhowr kitaab waxaan u malnay ilaa 10 kitaab waa yihiin inta hadda lasoo akhriyey oo masaajidkan laga akhriyey, sababtoo caqiidadu waa mowduuc aad iyo aad muhiim ah weeye qofku inuu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed shiikhu hadda wuxuu noo soo diyaariyey kitaabka loo yaqaano Usuulu Sunna oo Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala, kitaabkaasoo kitaab koobana habeenadana fasaxa ku jirna insha Allahu tacala laga faa'iidaysto. Tafsiirkan iyo caqiidadan iyo kutubta aynu baranaynana inaynu dabaqno oo qofku naftiisa ku dhaqo meel kasta uu joogo. Waxaan kaloo oran lahaa markaan sheikh u furo kabacdi dadkii muslimiinta ahayd oo dalkanii joogta in loo duceeyo, maxaa yeelay maantay gobol ka mida gobollada Soomaaliya ma jiro ilaa dagaal baa ka socda, fitan baa ka socota. Waana arrin runtii loo baahan yahay in il gaara lagu eego. Gobol kasta soo fiiri, koonfur ilaa waqooyi ilaa bari, dagaal baa ka socda. Waxaa la rabaa wixii marka aad ka geysan kartid oo naseexo ah inaad ka geysato, marna aadan gacan iyo garab ku siin dagaaladaas aafada ah oo dadka dhex maray, dad walaalo ah oo intaasoo qarni wada deganaa oo wada dhashay oo dad iska qaba oo maalin walba dagaal ka bilaabanayo. Waa iyadoo hore meel meel lifuu ka bilaaban jiray oo waana degi jiray ama waa dami jiray, hadda meel walbuu ka dhacay, gobol walba hadda dagaal baa ka socda, intaasoo qof baa dhimanaya. Hadda idaacadda haddaa fiiriso aad baa uga naxaysa, waxaa arkaysaa xataa waxaa la isu leynaya sidii wuxushnimadii. Qof baa arkaysa xarig ku xiran yihiin oo cag la saaray leeyahay, xagee ka timi, xagee ku dhalatay, mardila. Yacni xataa marka jihaadka lagu jiro oo gaalada lala dagaalamaayo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday qofka in la gogooyo oo maaragtay marba xuf la gooyo oo toore lagu dhufto. Oo xalay baan indhahaga saarayay nin dhaawacan wadnaa, nin telefoon ku hadlay wuxuu leeyahay xagee geynaa nin dhaawacan haynaa oo mataqaanaa bahalkii weliba dee si xun loo dhaqmaayo. Arrintaasi waa arrin xoogaa ka soo horjeeda weeye islaamnimada ama muslimada, islaamnimada aan sheeganayno. Marka waxaan oran lahayn qof walba inaga ka mid ah ha u duceeyo Ilaahay subxaana wa taala hagaajiyo oo dhexdooda yani dhex dhigo islaax iyo wanaag. Wadaadkana waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdisaaq, khayr Allah siiyo, kusoo dhowow insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan uga rabnaa inaan ogaano fidmada Soomaaliya oo dhan miyay taallaa mise meelo gooniya taallaa?
Kulli kulli.
تفضل su-aasha aday.
Adeerow, khayr Allah ku siiyo. Fitanta iyo dagaalada wax Soomaalida hadda dhaqan noqota weeye, meel walbana waa ka jirtaa. Dhinaca koonfurta waan ognahay Kismaayo ka dhacaysay, Xamar meel ku dhow Jowhar hadda ka dhacaysa, Mudug bay ka dhacaysaa, waad aragtay, waqooyi bay ka dhacaysaa, laba dhinac waliba ka dhacaysaa, bari baa dagaal ka socdaan. Marka meel walba waa wax camime weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maar dadka caafiyo insha Allah tacaala, ilahay hagaajiyo insha Allah. Aamiin aamiin.